Kusoo dhawow isku xirka wararka ee Maine. Waa wararkii ka baxay idaacadda raadiyaha Maine Public, kuwaasoo isbuuc walba ku baxa afafka kala duwan ee kala ah Isbaanishka, Faransiiska, afka Bortuqiiska, Soomaaliga iyo sidoo kale afka Ingiriiska.
Soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isbuucani waa Jimco, November 11-keeda. Haddaba anigoo Cabdi Iftana barnaamijkan idiin sii daadihinaya. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkan inta badan waxay u badnaan doonaan doorashadii xilliga dhexe ee ka dhacday waa isla gobolkan iyo sidoo kale dhammaan dalka. Haddaba Maana Cabdi iyo sidoo kale Deeqa Dhalac, oo ayagu labadoodaba ah labo ka soo jeedo sidoo kale Soomaali Amerikaanka, ayaa taariikh weyn ka dhigay Talaadadii waa isla gobolkani, kadib markii labadaba loo doortay waa xagga sharci dejinta ee gobolkani Maine. Haddaba Maana Cabdi oo ayadoo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee kasoo jeeda waa halkaasi iyo Lewiston ayaa ku guuleysatay kursiga ayadoo aanan lala tartamin, sababtoo ah shakhsiga la tartamay ee kasoo jeeday waa xisbigaasi Jamhuuriga ayaa tartanka iskaga haray waa bishii Agosto ee isla sanadkani. Haddaba Maana Cabdi oo ayadu sheegtay in arrimaheeda ugu sarreeya ee wax ka qaban doonto ay weliba ka mid yihiin xagga arrimaha weliba quseeyo guryo la'aanta iyo sidoo kale sare u qaadidda dhaqaalaha ku baxa arrimaha waxbarashada iyo arrimo kaloo fara badan. Haddaba isla mar ahaanta waa isla Arbacadii duqa koonfurta Portland ee Deeqo Dhalac ayaa iyadu qarka u saaran sidoo kale inay ku guulaysato, ayadoo iminka ay marayso ama ku hogaaminayso 68%, ayadoo shakhsiga kale ee kasoo horjeeda ay marayaan keliya 32%. Haddaba Deeqa Dhalac oo sidoo kale ayadoo kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegtay in ahmiyaddeeda ugu waaweyn xoogga ay saarayso ay ka mid tahay waxbarashada, arrimaha cimilada iyo sidoo kale xal u helidda arrimaha guryaha ee gobolka iyo sare u qaadidda arrimaha isdhexgalka xagga dhaqanka ee bulshooyinka kala duwan ee gobolkani Maine. Haddaba Deeqa Dhalac ayaa sheegtay inay doonayso in guusheeda ay weliba ku dhiirigeliso dadka ayagu dadka yaryar ee ka soo jeeda waa isla bulshaweynta ee soo galootiga ah ee gobolkani inay ayagu u tartami karaan hadday doonaan waa xagga kuraasta mustaqbalka. Haddaan u eegno arrimaha heerka gobolka, guddoomiye Janet Mills ayaa ku guulaysatay 4ta sano ee soo socota ee xukunka, ayadoo weliba ka guulaysatay guddoomiyihii xilka hore ugu soo hayay gobolkani ee Paul LePage. Haddaba Mills ayaa oo ayadu Dimuqraadiga kasoo jeeda ayaa si weyn uga guulaysatay. Isla Arbacadiina waxay sheegtay in ka badan waxay heshay, cafwan, in ka badan 56 codadka la tiriyey, ayadoo weliba tirintu weli ay sii socoto. Haddaba hadalkeedii guusha ayadoo ka hadlaysay ayaa waxay tiri: "Dhibaatooyinka ayaa aan la dagaalami doono, dhibaatooyinka jira ayaan la dagaalami doona," ayay tiri, ee dhexdeena isma dagaali doono. Haddaba LePage oo asagu fariintiisii guuldarrada la qaybsanayay dadka asagu taageera ayaa wuxuu sheegay in guuldarradiisa ay sabab u tahay fariinta guusha oo uusan si fiican u dirin. Haddaba xisbiga ama shakhsiga Dimuqraadiga Chellie Pingree ayaa si fudud ugu guulaysatay degmada koowaad ee golaha Koongareeska, taasoo weliba qusaysa dhammaan koonfurta gobolka Maine. Haddaba degmada labaad ee gobolka ayaan weli lagu dhaqaaqin ama lagu dhawaaqin, ayadoo weliba ay ishayaan labada musharax. Haddaba tartankaasi Dimuqraadiga ama musharaxa Dimuqraadiga Jared Golden ayaa iminka hoggaanka u haya. Shakhsiga kale ee kasoo jeeda waa xisbiga Jamhuuriga ee Bruce Poliquin oo weliba asagu waa Jared uu ku hogaaminayo 5%. Codbixiyayaasha waa magaaladani Portland ayaa natiijo kala duwan ka muujiyey in ka badan 12 arrimaha weliba aftida oo ayagu loo soo bandhigay. Haddaba codbixiyaasha ayaa ayagu ansixiyey tallaabooyinka laga dhigayo doorashooyinka gudaha kuwo cadcad iyo weliba in dadka guryaha kireysto ayagu la taageero. Hadda codbixiyaasha ayaa sidoo kale iska diiday inay sare u qaadaan lacagta ugu yar ee la siiyo qofka shaqeeya oo la rabay in laga dhigo 18%, $18 saacadiiba, cafwan. Waxay kaloo weliba iska diideen waa codbixiyaasha tallaabooyinka kuraas ku darista ama kuraasta loogu dari lahaa golaha deegaanka iyo in weliba la siiyo duqa magaalada asagu awood ama ayadu awood. Waaniga intaas. Halkani waa Maine Public, anigoo Cabdi Iftine barnaamijkani idiin sii daadihinayey. Haddaa ka heshay barnaamijka, waxaan kaa codsanaynaa inaad aragtidaada noo reebto, weliba aad sii qaybiso barnaamijkani, adigoo weliba kusoo biiri kara warqadeena isbuuclaha iyo sidoo kale kooxdeena WhatsAppka. Waxaan mar walba jecelnahay inaan warkaa helno. Waad ku mahadsan tahay la socodka barnaamijka. Haddaba tan iyo isbuuc dambe intaan ku kulmi doono barnaamij ama barnaamij midkani la mid ah, waa anigoo Cabdi Iftin idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaqal dambe oo xiise leh.
Isku xirka wararka ee Maine Public waxay iskaashi la samaysay kooxaha ayagu kala duwan ee ku nool ama jooga gobolkani Maine, sida ay uga go'an tahay sii fididda akhbaaraadka iyo sidoo kale warbiximaha dhammaan dadka ay qusayso. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa qolada Maine Immigrants Rights Coalition, Present Maine iyo sidoo kale bulshada ayagu ka kala yimid Congo iyo Angola, Amajambo Africa, Catholic Charities of Maine iyo sidoo kale Greater Portland Immigrant Welcome Center, Portland Adult Education iyo sidoo kale Portland City Office of Economic Opportunity, Prosperity Maine. Waxaa sidoo kale jira Maine Health Access Foundation iyo sidoo kale The Maine Humanities Council, sida taageerada leh iyo dadaalka dheeriga ay sameeyeen. Sidoo kale isku xirka wararka Maine waxaa suurageliyey taageerada shakhsiyaad iyo ganacsi iyo kan aas-aaska ee dhammaan ayagu dadka kala jooga ama kooxaha kala jooga gobolkani Maine, khaasatan Seaport Credit Union, Hannaford Supermarkets, Idex Co iyo Patricia Yowen, Maine Housing iyo sidoo kale Sam L Cohen Foundation. Aad baad ugu mahadsan tihiin taageerada aad noo fidiseen. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Co iyo Patricia Yuen, kuwaasoo ay ka go'an tahay inay isu xiraan dhaqamada bulshooyinka kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
Seaport Credit Union. Together.
Maine Housing waa guri raaxo. Gurigu waa furaha. Maine Housing waxay u taagan tahay inay ka dhigto guriga meel diiran, ammaan ah, ayna dadku awoodi karaan. Booqo mainehousing.org si aad u hesho adeegyo ay qabtaan oo dhammaystiran. Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com. Haddaad jeclaan lahayd inaad barnaamijkan ama mashruucan sii taageerto, fadlan la xiriir Corey Morrissey adigoo garaacaya 207-232-0241.